Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dubudhiska garoonka weyn ee kubadda cagta Alamsa Stadium ee magaalada Burco, kaas oo la dhigayo roogii cagaaran, islamarkaana lagu sameynayo dubhabeyn ballaadhani.
Garoonka roogiisii ciiddii ayuu ka qaaday markii injineerinta ahaa ee helay shirkaddii heshay, oo aada ugu mahad celinayo. Markii ay galeen ee qaadeen ee madaxweynuhu noo daafuray oo roogii dhigay, waxaa jira budget hore iyo budgetka labaad iyo one iyo two la bixinayo. Markaa budgetkii hore lasoo deynayey ayay ku maqan yihiin, barasaabkii gobolkuna wuu ku maqan yahay, xildhibaanna way ku maqan yihiin. Marka in wiigan lasoo daayo, markii hore waxaa u qorshaysnaa 12-ka bisha sanadka cusub in lasoo daayaa u qorshaysnayd. Maadaama caynkaa tii madaxweynaha daafuray, in laga horeysiiyo ayaa iminka lagu talagalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan ugu mahad celinayo, oo habeen dhow isaga laftiisa aad maqlayseen oo yidhi wax alaali waxaan dhagax dhigay waa inaad si dhaqso ah uga shaqaysaan. Marka gobolka Togdheer baana lambar wanka ugu horeeya oo loogu horeysiinayaa.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa telefishinka caalamiga Horyaal TV u sheegay inuu dhalinyarada gobolka Togdheer ka saaray kala qoqobkii iyo xiliftan dhexdooda ah oo muddooyinkii u dambeeyey lagaga reebay wareegyadii u dambeeyey ee gobolada. Waxaanu sheegay in wakhti xaadirkan uu magacaabay tababarihii xulka, islamarkaana uu ku guda jiro diyaarinta xulka gobolka Togdheer.
Marka horeba isduwaha markii la isoo magacaabay, waxyaalahan oo dhan ba ii qorshaysanaa gobolka, waxyaalaha tafaaraq ku keenayey, anigoo waayo araga, anigoo in badan ku jiray gobolka Togdheer, anigoo ciyaartoy oo lambar 9 gobolka ahaa oo xulkii ugu horreeyey gobolka Togdheer ahaa, waxaan kasii taxadiray waxyaalaha isqabsiga ee gobolkeena Togdheer afeeye. Waxyaalaha ka mida weeyaan tababaraha iyo maamulka. Taa markaan kaaga waramo, tababarihii gobolka Togdheer wii magacaabayay, waan magacaabay, waanay ku qanceen dhalinyarada gobolka Togdheer. Waa Siciid Cumar baa la dhahaa, waa Xiiray, waa ciyaartoygii gobolka Togdheer, waa gooligii qaranka Togdheer, waa la garanayaa. Dhalinyaradii gobolka Togdheerna maanta gobolkii Togdheer waa mid qabyaalada ma jiraan. Haddii ay laba walaala iyo saddex walaala macal ka soo baxaan, waanu qaadanaynaa. Gobolkii hore ee Burco ayuu ku noqday. Iminkana waxay socday wareeg 25 kooxooda oo sare eeya. Wareegii isagoo meel wacan ii marayo, kala barhka maraya, oo dhiirigelintii iyo isku duubnaantii iyo gobolkii Togdheer oo dub aan usoo nooleeyey oo gobolkii gobol noqday, ayuu roogii naga soo gaadhay. Maadaama roogga naga soo gaadhay, waxaanu qiimeynay roogga laftiisu inuu muddo naga maqnaa, gobolkuna u baahnaa. Deedna ciyaartii waan u joojinay. Meelo fara badan oo kaleo sirabiyina waanu wadnaa, imika way noo socdaan. Dhiirigelintii gobolka Togdheer iyo isku xidhkii meel wanaagsan buu noo maraya.
Cabdiraxmaan Roble Cabdillah, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.